Xarunteenu waa Cilmi Bile oo runtii aad ugu imaaneysaan aqoon tayeysan.
Iskuulka Cilmi Bile Commercial Secondary ayaa maanta xaflad ballaaran u qabtay ardada dufcadda afraad ee ka qalin jabisay iskuulka Cilmi Bile. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha, macalimiinta, ardada iskuulka, marti ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay socotay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii afraad ayaa waxay ardadu goobta kusoo bandhigeen muuqaalo muujinaya aqoontii kala duwaneed ay ka barteen dugsiga Cilmi Bile.
وجميع الأضرار التي قامت بالسهر على تعليمنا وبكل شخص كان قريبا منا أو بعيدا.
Education is to help you to be a person who can solve the problems of his future.
Ugu horreyn waxaa xafladda daafuray islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadan Cabdulaahi Cali oo ah maamula ku-xigeenka iskuulka Cilmi Bile Commercial Secondary.
Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa sida wacan ay u soo ajiibeen wicitaankii aan wacnay si ay maaragtay noogala qayb galaan xafladda qalinjabinta dufcada afraad iskuulka Cilmi Bile.
Dhanka kale, macalimiintii iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay kana socotay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa iyagana dhankooda kelmado dhiirigelina waxa ay ka jeediyeen munaasabadda.
Marxaladan oo qof kasta oo san suurtogal u ahayn inuu imaado, waxaa taqaanaan arday badan oo idinka mid ahayd safarkan idinla soo bilowday, laakiin Allah subxaana wa tacaala meeshaan uusan keenin. Sidaas darteed waxaa guuli wax qof loogu hambaliyaaba inaa stagekan ama marxaladan aad soo gaartaan.
Laakiin dadka guulaysta oo guusha keena waxa weeyaan waa dadka samra, dulqaata, dadaala, caqabadooyinka soo wajahayo aysan celin. Marka waxaan rajaynayaa caqabad waliba soo wajahdo inaysan ku celinayaan rajaynaya.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa gabdhahayga qiimaha badan oo ka mid ah ardada maanta ka qalin bedelanaya iskuulka Cilmi Bile. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal qurux badan iyo inaad hore usii socon doontaan insha Allah haddii la yiraahdo.
Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay ruwaayado kala duwan oo ka turjumaya waxtarka iyo tayada iskuulka Cilmi Bile.
Caalamka cadowaa jooga oo cunaha dadka u fadhiyo, see loogu ceeshaa marka?
See loo ceeshaa? Waatanaa weydiiya warso.
Cilmi Bile ma tagtay adiga?
Ya.
Cilmi Bile ma tagtay?
Cilmi Bile isku yaala.
Adiga meesha isku yaalo.
Meeqa iskoolaan tegi, meeqa tan?
Waa meesha keliya ardayga aan waxba fahmin maskaxdiisa iyo beeskiisa lagu dhiso.
Cilmi Bile maa iskool fiican ee ay sheegaysaa.
War weliba waxaa waaye beeska ugu sareeya iyo kan dhexe iyo kan hoose si fiicana loogu dhisaa ardayga.
Shamse Cali Iftiinshe oo ah guddoomiyaha hay'adda Iftiinshe Foundation oo ah mid caawisa dadka danta yar iyo agoonta ayaa iyadana goobta ka sheegtay in ardada kaalimaha hore ka galay iskuulka Cilmi Bile ay siin doonto abaalmarin gaar ah, kuwa danta yarna ay ka caawin doonto si ay waxbarashadooda usii wataan.
Waxaan jeclahay inaan hadiyad yar sida Soomaaliya hadda aan ku arkay furaa shan waay leesuma caddeeyo. Marka furaa shan waay le ka bilaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Furaa shan waay waxaa waaye khalaas, qofkaas unbaa ku eg tahay, cid kale ma ogo. Marka taasne waa mid idiin qarsoon hadduu Ilaahay yiraahdo se idinku soo gaarto. Waxaa kaloo ballan qaaday haddii ay jiraan ama aad taqaaniin arday duruufaysan oo aan iska bixi karin fee-ga, Ustaad Buuxo waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah tacaala. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaan ka bixiyo wixii fee ah.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee iskuulka Cilmi Bile maamulaha guud ee iskuulka Yuusuf Cali Maxamuud Buuxow. Maamulaha ayaana ugu horeyn u hambaliyeeyay ardada isagoona ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka.
Midda ugu horeysa waxaan ka warbixinayaa iskuulka Cilmi Bile. Iskuulka Cilmi Bile waxaa la aasaasay sanadka 2017-dii ayaa la aasaasay. Waxaana aasaasay macallimiin garab rarata ah oo xoogooda ku shaqaysta. Ma aasaasin, maxaa la yidhaahdaa, ganacsato ma aasaasin.
Waa macalimiin ayaa aasaasay. Guulaha uu hadda wato ilaa iyo hadda waxaa sabab u ah macalimiinta aasaastay ayaa sabab u ah. Intaa markaa ka gudbo, iskuulka waxaa ka qalinjibisay dufcadii afaraad ayaa ka qalinjibinaysa. Dufcadii afaraad waxaa tiro ahaan baastay oo ka qalinjibisay 75 arday. Intaba waxay maanta murashax u yihiin jaamacadaha dalka Soomaaliya. Qaarkood waxay ka qayb galeen imtixaankii Jaamacadda Ummadda, imtixaankii jaamacadda Hormuud Foundation. Qaar way ku baaseen, inta badan way ku baaseen. Sidoo kale iskuulka Cilmi Bile wuxuu diyaar u yahay inuu soo saaro sidoo kale arday kale inuu soo saaro oo tayo leh.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.